Kulanti habboon idil ahaantiinba daawadayaal, meel weliba oo aad ka joogtaan daafaha caalamka. Halkan waa RNN Media. Qodobada wararkeena ugu dooroona waxaa qayb ka noqonaya Somaliland oo gacanta ku dhigtay diyaarado drone ah, islamarkaana ah kuwa ugu casrisan dunida. Haddaba yay ka heshay noocan diyaaradeed? Waxaan kula wadaagayaa macluumaad kooban oo ku saabsan saldhigyo military iyo goobo muhiima oo laga sameynayo gudaha Somaliland. Waxyaabaha la xiriira guud ahaanba arrintaasi iyo macluumaad kooban oo umuurtaasi ku saabsanna waan kula wadaagaya. Waxyaabaha kale ee aad daawan doontaan oo aanu idiin soo baahin doonna hadduu Eebbe raalli ka noqdana waxaa ka mid noqonaya dowladda Itoobiya ayaa ciidamo kumanaan kun ah soo dhoobtay xadka ay wadaagaan Somaliland iyo sidoo kale dowladda Itoobiya. Haddaba waxay yihiin noocan ciidan? Waxaan kula wadaagayaa macluumaad urursan oo ku saabsan guud ahaanba ciidamadan iyo ujeedka halkaasi ay u yimaadeen. Ma dhaba in ay doonayaan inay si awoodihii ku tagaan gudaha Somaliland? Macluumaad kooban oo xaaladan ku saabsanna waan kula wadaagaya. Waxyaabaha kale ee aad daawan doontaanna waxaa ka mid noqonaya dowladda federaalka Soomaaliya iyo mucaaradka oo guud ahaanba kala taagan iyo tallaabada oo u muuqan karta badbaado qaran ka gadaal go'aano culus oo ka soo baxay xubnaha mucaaradka oo shir ku lahaa maalmihii ugu dambeeyay gudaha magaalada Muqdisho, kuwaasi oo sheegay in guud ahaanba ay qaadi doonaan tallaabo weliba oo ay uga jawaabayaan madaxweynaha talada jooga Xasan Sheekh Maxamuud, oo ay sheegeen inuu ku maquunaynayo guud ahaanba si awooda dastuurka aan markaasi loo dhammayn. Qodobada iyo kuwa kale ayaa daawan doontaan. Daawada soo dhawow. Hadday tahay markaaga kugu horeysa ee aad soo booqato halkan, subscribe-ta hanaga ilmaamin. Sidoo kale muuqaalkan oo like garee. Waad ku mahadsan tahay soo booqashadaada iyo xulashadaada halkan. Aanu si anbaqaano. Wararka iyo macluumaadka la helayo ayaa tilmaamaya in Somaliland ay gacanta ku dhigtay hub iyo diyaarado drone ah, kuwaasi oo ka yimid dhinaca Israel. Diyaarad siday hubkan ayay wararku sheegayaan in ay ku soo xiratay oo ay ka soo degtay garoonka diyaaradaha magaalada caasimadda ee Hargeysa. Waxaa sidoo kale wararku ay sheegayaan in markab hub iyo saanad wada isaguna sidoo kale uu ku soo xirtay dekedda weyn ee magaalada Berbera. Markabkan ayaa 2 bilood in ka badan waddada ku soo jiray, ugu dambeyntiina wuxuu soo gaaray xeebaha Somaliland. Wararku waxay sheegayaan in uu sido hub aad u badan oo Somaliland ay ka dalbatay Israel, waxaana tani ay muujinaysaa dhaqdhaqaaqyada iyo xiriirka diblomaasiyadeed ee Somaliland iyo maamulka Israel u dhexeeya. Waxaana wararku sheegayaan in nooc diyaaradeed oo casri ah iyo sidaasi lamida hub iyo sanad ciidan oo tirabeel ah ayaguna soo gaareen deegaanku, oo qorshuhu waxa uu yahay in Somaliland la siiyo wax uma isku difaaci karto haddii ay maangal noqoto in Iiraan ay weerar ku soo qaada ama Xuutiyiinta Yemen. Si istaraatiijiyadan loo xaqiijiyo ayay wararku sheegayaan in Somaliland ay diyaarisay tallaabo iyo qorshe hor leh oo istaraatiijiya oo ay dejinayso. Galbeedka Somaliland, gaar ahaan gobolka Salal, ayay wararku tilmaamayaan in diyaaradahan iyo hubkan la geynayo, oo waxaa la tilmaamayaa in ciidamada ilaalada xuduudaha Somaliland loo dhiibayo. Sidoo kale ciidamada badda Somaliland ayaa iyaguna la howlgelinaya, oo heshiisyadii garabyada dhex maray waxaa ka mid ahaa in Somaliland laga taageero sidoo kale dhinaca cirka iyo milatariga. Waxaana la tilmaamayaa in ciidamada badda oo qayb ahaan hoostaga kuwa milatariga Somaliland iyaguna ay qabaan tababaro xooggan oo la xiriira maaraynta badaha. Waxaana la tilmaamayaa in marba markii ka sii dambeyso ay kordhaysa xaaladda iyo qorshaha la xiriira guud ahaanba damacyada Somaliland ee ballaarinta qorshaheeda dagaal.
Iyo isdifaacidintuba. Waxay wararku sheegayaan in sidoo kale Somaliland ay soo gaareen macalimiin tababaraya ciidamada milatariga Somaliland iyo kuwa booliiska, waxaana dhammaantood ay qayb ka noqonayaan qorshaha lagu qalabaynayo ciidamada milatariga Somaliland. Waxaana markii ugu horeysa Somaliland ay helaysaa diyaarad caalamiya oo deegaanada Somaliland amnigooda lagu ilaalinayo. Diyaaraddan waa diyaarad fudud oo nooca helikobtarka Soomaalidu ay u taqaanaa, waana nooc qumaati u duula, waxaana la tilmaamayaa in ay tahay mid ka mid ah kuwa ugu casrisan helikobtarada ee hadda howlgala. Dhaqdhaqaaqyo ayaana soconaya iyo xaalad diblomaasiyadeed oo Somaliland iyo Israa'iil u dhexaysa oo muddooyinkan dambeba si weyn looga wada shaqaynayay, waxaana indhaha lagu hayaa guud ahaanba qorshahan Israa'iil ay dhabaha u xaartay iyo sidoo kale tallaabada xigi doonta ee la xiriira guud ahaanba hanaanka diblomaasiyadeed ee labada garab. Aanu halkaa uga gudubno. Markana wararka la helayo waxa ay tilmaamayaan in ciidamo gaaraya ilaa iyo 3000 oo askari oo milatariga dowladda Itoobiya ka mid ah in lagu arkay xadka Somaliland ay la wadaagto dowlad deegaanka Soomaalida. Dhanka gobolka City ayay wararku sheegayaan in ciidamadan ay soo dhoobteen. Cadadka ciidamadan oo aada u badan ayaa la tilmaamayaa inuu abuuray shaki xooggan oo la xiriira in Itoobiya ay isu diyaarinayso in weerar toosa oo ay ku gaarayso biyaha Soomaaliya ay qaadayso oo dhinaca Somaliland ay ka gelayso, sida wararku sheegaya. Waxaana maalmihii ugu dambeeyey ee laba jibaarmay hadalhaynta la xiriirta suurtagalnimada Itoobiya ay ku gaarayso badda, waxaana marba markii kasii dambeeya la helayay xogo iyo macluumaad xasaasi ah oo la xiriira guud ahaanba damacyada dowladda Itoobiya ee gaaritaanka biyaha ama badda. Iyadoo xaalad dagaal dunidu ay ka jirto oo Iiraan iyo xulafada Maraykanka ay luqunta isu suran yihiin, badahana ay ka dhacayaan wararo beegsi ah, ayay dowladda Itoobiya qorsheynaysaa in si awoodihii ay ku tagto marinka Badda Cas oo ay doonayso in iyadoo aanan cidi ka amar qaadan in ay gaarto, taasi oo loo arko inay tahay mid ka mid a tallaabooyinkii ugu axmaqsanaa ee la qaado. Waxaana lagu fasirayaa in tallaabooyinkan aan loo qaatayn ahayn. Maalmihii ugu dambeeyey waxaa kordhayay damacyada la xiriira guud ahaanba ee qorshayaasha la qaadayo iyo tallaabooyinka hortabinta leh ee garabyadu qaadayaan. Waxaana la tilmaamayaa in Itoobiya ay ka go'an tahay guud ahaanba inay gaarto badda amase marinka Badda Cas. Sidoo kale waxa ay doonaysaa oo ka go'an inay gaarto dekedaha midkood, Zaylac ama Lughaye, sida wararku sheegayaan. Haddii ay intaa doonayn, Itoobiya waxay weerar ku qaadi doontaa gudaha Asmara, oo waxay doonaysaa in si awoodahi badda Eritrea ay ku gaarto, gaar ahaan dekadda magaalada Casab oo buuq xoogani uu ka taagnaa muddooyinkan dambeba. Tani marka waxay noqonaysaa tallaabo aan loo qaatayn ahayn oo ay garabyadu abaabulayaan. Wixii macluumaada uu ku soo kordha qodobkan wararkeenna dambe ayaad ku daawan doontaan. Tan iyo kulan dambe, sidaa iyo nabaddiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.